إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. يهديكم نصيحا. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay shiiku markii uu soo dhameeyey arrimihii asaaska ahaa oo baabka sifaadka salafkay u qaadeen in sifaadka la sugo min duuni takyiifin walaa tamthiil, aana la tacdiilinin oo mubaalaqa fi tanziih inaan tacdiil la samaynin. Manhajkaasna inuu yahay manhajka salafu saalix oo ka qaatay rususha calayhi salaatu wasalaam oo la yimid ithbaat mufasal fi lghaalib wa nafyun mujmal. Dariiqaasna uu yahay dariiqa saxda Ilaahay dadka toosan uu ku hanuuniyey. Dadkii ka leexdana inay waxyaalo fara badan oo qaladaada baabkaas ay la yimaadeen oo mutanaaqidaad ah, haba kala fogaadeen oo baadinimada ka kusii kala fogaadeen. Kuwaas shiikhu cumdada ay cuskadeen wuxuu sheegay inay tahay gaar ahaan mucadiliinta faraha badan, sababta mushabbihadu iyagoo un laba nooc, kuwa mushabbihada iyo kuwa sii mubaalaqooday oo waxdatulwujuud kusii xadgudbay oo yidhi koonkan oo dhanba waa alle. Laakiin mucadiladu waa anwaac, baatiniyadaa ka mida, falaasifadaa ka mida, muctasilada, ashaacirada, wahaakada. Kuwaas waxaa ku xambaaray ta'wiilka, waxay yidhaahdeen haddii magacaas sifada la wadaago ama isimka raxiim ama caliim ama cilmi ama samc, waxaa ka dhalanaya mushaabaha iyo tamaathul. Tii baa marka loo diido, waxaa la yidhi kama dhalanayo, waxa ay wadaagaan waa macno kulli ah wey. Amaa sifada qof walba tiisa haddii loo adleefiyo khaaliqa iyo makhluuqa, marka tamaathul kama dhalanayo. Sida hal sifo makhluuqaadka kala duwan haddii la siiyo tamaathul uusan uga dhalanaynin, sideebuu Allah iyo makhluuqiisa tamaathul uga dhalanaya? Macnahan kulliga oo ishtiraaga caamkaa sida cilmi ama xayaat ama wujuud, de waa loo wada baahan yahay. Luuqada haddii kale se wax laguu fahamsiin kara adiga alla jiritaankiisa haddii laguu sheegi rabo inuu jiro joogo, maxaa lagu fahamsiinaya? Mawjuudaa lagu leeyahay, wax kale maa lagu sheegaya? Luuqadaa taqaana lagugu baraya. Inuu cilmi leeyahay haddii laguu sheegi rabo waa caliimaa lagu leeyahay. Inuu qudro leeyahay qadiir, wahaakada annahu yuxibu wayarda, adiga luuqadaa taqaanaa laguu sheegaya. Laakiin marnaba maskaxda ma usoo daadegaysa dadka cuquusha fidarka saliimkaale iyo ahlu sharciga midna in macno kulliyahoo la sheegay oo khaaliq iyo makhluuqo mutawaadi ahaanay u wadaagaan hadhow tashbiiha ka dhalanaya, waxoo dhahay caqli maaha. Arrintaas marka qof kastoo mu'mina waa ku filantaha, sababto waa wax fidradu ay keenayso. Laakiin maadaama nimankan falaasifada iyo cilmulkalaamka usbuul weyn oo shubahaada ay dhiseen oo sidii caaracaaradii ay maaragta yani ay quluubtoodii iyo fahamkooda wax ku duuduubeen, waxay u baahan tahay in aad loo turxaan bixiyo oo radiga lasii badiyo. Marka arrintaas kitaabka intiisa dambe oo sifaadka ku saabsanba intaa qawaacidda oo soo qariray oo basiidka qofku calaa fidradiisa wa caqlihi sharcigana uu ka fahmaayo unbuu taqriirinaya. Waxaasna waxaa ku bixiyey shubahana intay weynaadeen ayaa waxay dhaheen shaaba bihi lkabiir, kii weynaa waa ku duqoobay, kii yaraana maanta ma arkaysa waa ku barbaaray. Shaba bihi sagiir wa shaaba bihi lkabiir, kii weynaa ku xirow, kii yaraana marka waa ku barbaaro, waa lagu anqariyey.
Markaasaa sharcigii iyo fidradii saliimka ahaad la iloobay. Saasaa shiiqa ku bixinaysa maahane, waxaani wax adag maanta ma arkaysaa ma aha. Innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Marka wuxuu yidhi wayatabayanu haada, arrintan hadda oon soo taqciidinay oo baabka sifaadka aan ku soo qaadnay wuxuu kusii caddaan karaa biaslayni, laba asaloo shariifayni oo sharaf loo qiimo badan, oo qofkii caqliga leh wax alla waxa shubahaada oo la nasiyey oo la soohay ku baabi'inayo. Wa bimathalayni madruubayni, iyo laba maahmaah oo la yeelay. Walilaahi almathalu laclaa, ilaah baa mathal sare iska leh. Wa bikhaatimatin jaamicatin, iyo gunaanad maanta ma arkaysaa jamciyo oo wax alla wixii maanta ma arkaysaa ee shubahana maanta ma arkaysaa xididada u siibaya, wax alla wixii maanta ma arkaysaa xaq ana ithbaat iyo ta'kiid iyo sugid usii sugaya. Faslun. Fa ama alaslaani, labada asal oon kuu sheega oon rabo inaan kaa dhaadhiciyo, fa axaduhumaa midkood waxaa weeye waa qaacidada la yidhaahdo alqowlu fii bacdi sifaati kaalqowli fii bacd. Sifaadka qaarkood waxa lagu odhanayo iyo dariiqada loo qaadayo kuwa kale unbay la mid yihiin. Hadalkaana wuxuu raddi uu ku yahay dadka ayagu sifaadka kala sooca oo qaarna suga qaarna ta'wiiliya, oo yidhahdo kuwaan aan sugnay tashbiih kama dhalanayo, waxaan sugaynaa calaa wajhin yaliiqu bijalaali, qaab alla u munaasaba subxaana wa tacaala. Kuwaan aan anfinana caqligaa diidoo tashbiiha ka dhalanaya. Marka waxaa la leeyahay biayi kitaabin am biayi sunna wa biayi caqlin wa biayi fitratin faraqt, maxaa ku kala geysa? Lianna alqowla fii bacdi sifaati kaalqowli fii bacd. Waxaad sifaadka aad ku tiraahdo oo sax aad tiraahdo waa sax, waxaa kugu laazimaya kuwa kale inaad maaragtay aad raacsiisid. Haddii kale waxaad noqonaysaa mutanaaqib ayaad noqonaysaa. Fa axaduhumaa midkood an yuqaala in la yidhaahdo alqowlu hadal fii bacdi sifaat, sifaatka qaarkood wixii looga hadlo oo qaacido ahoo la taqriiriyo ama manhajoo la sugo, kalqowli wuxuu la mid yahay qowlka kale fii bacdin qaar, oo gebigood calaa dariiqatin waaxida wa calaa watiiratin waaxida, hal qaab in looga hadlo wey. Imaa inaad kala geyso wax isku mida, waxaa weeye waa tafriiq bayna almutamaathilaat, wax isku mida inaad kala geyso, ama jamci bayna almutafariqaat, wax kala tagsan inaad meel isugu soo aruuriso, labadaba waa qalad. Marka yaa lala hadlaa? Marka fain kaana almukhaatabu, qofka lala hadlaa oo ahlu sunniga ahi salafiga ou la niqaashiya haddii uu yahay miman yuqiru mid sugaaya biana allaha alle xayun ku nool bixayaatin nolol dhaba kii nool uu yahay, caliimun bicilmin cilmi maanta ma arkayso caliim ahoo cilmi leh, qadiirun biqudratin qadiir ahoo maaragtay qudra leh, samiicun bisamcin, basiirun bibasar, mutakalimun bikalaam, muriidun biiraada. Waa masdarkii iyo isimkii, wasfigii iyo isimkii. Baabkan waxaan dhahnay haddii maaragtay isim faacil ama sifa mushabaha haddii la keeno waxay uga jeedaan isim, haddii masdarka la keenana wasfi baa loo jeedaa oo sifadii waa. Wayajcalu dalika intaasoo dhan oo ka dhigaayo kullahu dhammaantood xaqiiqatan, xaqiiqo uu ka dhigaayo oo leeyahay majaaz maaha. Laakiin wayunaasicu wuxuu ku murmayaa fii maxabatihi, alla kalgacaylkiisa inuu alla waxgalo, sifatulmaxaba ku murmayaa, wa ridaahu alla raalli ahaashadiisa inuu alla raali noqdo, wa qadabihi inuu alla oo caroodo, ilaahan ka magangelinaya, wa karaahiyati wax inuu naco. Fayajcalu dalika midaan dambe wuxuu ka dhigaa majaazan, wuxuu leeyahy waa majaaz oo wax kaloo intuu ku fasiro. Wa yufasiruhuna wuxuuna ku fasiray imaa biliraadati, iraado ayuu ku fasirayaa, wa imaa bibacdi almakhluuqaati, makhluuqaadka qaarkood oo min anicam nicmooyin ah. Oo wuxuu leeyahay maxabadiisa waxaa looga jeedaa thawaab, ama yaddii waxaa loo jeedaa nicmo ayuu leeyahay, iyo walcuquubaat cuquubo, oo qadabkii wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa cuquubo ayuu ku fasiraya. Marka imaa inuu ku fasiro waxyaalaha makhluuqaadka ah ama inuu cuquubaad ku fasiro. Qoladan shiikhu ma magacaabin, laakiin qowlkooduu sheegay. Laakiin waa la iska yaqaanaa badaahatan qolada uu shiikhu sheega inay maanta ashaacirada ay yihiin. Ashaacirada Abulxasan Alashcari ninka la yidhaahdo Caliy bn Ismaaciil oo ku tirsada ku abtirsada Abu Muusa Alashcari Saxaabiga ku abtirsada ayaa madhabkaas ayaa loo nisbeeyaa, laakiin madhabkaa madhabkuu ku aakhirtay ma ahan, waa madhab dhexe. Markii hore ninkan muctasili uu ahaa, kabacdina wuu ka soo laabto nin la yidhaahdo Ibnu Kullaab madhabkiisa oo sidaan u dhow dhow, laakiin xoogaa karoon sida ashaacirada hadda ay yihiin, oo nin la jira Abuxaaris Almuxaasibi iyo ayagu ay xoogaa isku nooc ahaayeeno, xoogaa ay ahluxadiidka wax yar u dhowaayeen, laakiin cilmulkalaamna uu ku jiray, madhabkiisa u soo dhowaado oo weli laakiin xagga muctasilada ka xiga, oo kan Ibnu Kilaaba Kulaaba karoon. Haddana Ashcari asagu waa ka tegey oo manhajka salafoo duuduub ahaan u qaatay, oo Alibaana iyo Risaala ilaa Ahli Thaqar iyo saasuu maanta ma arkaysa uu ku caddeeyey, iyo Maqaalaat Alislaamiyiin, inuu madhabka Axmed iyo ahluxadiidka uu qaatay. Laakiin nimankan ashaacirada la yidhaahdo manhajkii dhexe ay ku hareen, oo weliba xoogaa quluwi uu ku jiro madhabka Ibnu Kulaab, xoogaa xagga cilmulkalaamkay ka xiga Ibnu Kulaab iyo Abulxaaris Almuxaasib iyo xagga ahluxadiidka xiga, madhabkaasi marka ay ku hareen. Madhabkaas dhexena wax badan ayuu caqaa'idka salafka ku khilaafsan yahay. Waxaa ka mid a awalan masdaru talaqi, maxaa caqiidada laga qaataa? Ma garat? Ahlu salafku waxaa weeye waa kitaabka iyo sunnada asal u ah, laakiin iyaga caqliga asal u ah. Alle wujuudkiisa maxaa lagu ihbaatiyaa? Wujuudka Alle subxaana wa tacaala fidradaa lagu ihbaatiyaa oo adilada kitaabka sunnada lagu ihbaatiya. Iyaga waxay leeyihin qofku waa inuu fikiro oo shaki oo maaragtay caalamkan alqidam walxuduud waxyaalahaas uu ka fikiro ilaa natiijo uu ka gaaro in caalamkan uu xaadith yahay, walaa budda likulli xaadith min muxdith. Marka muxdithkaasa Allah waxyaalahaas wax xataa 100 sano dadka cawaamta haddii loo dhigayo aysan fahmi karin. Iimaanka tacriifkiisa waxay u yaqaaniin waa ku kala gedisan yihiin, oo iimaanka agtooda waxaa weeye waa tasdiiq un bis. Qaaraa waxay ku murmaan iqraarku ma ka mid mase ka mid ma aha, amaa cindahum camalku inuusan maarata arkaanta iimaanka uusan ka mid ahayn. Sifatulkalaam waa isku khilaafaan, oo iyagoo kalaamka waxay leeyihin waa kalaam azali oo qadiima qaa'imun binafsi illahi tacaala, macno uun ku dhex jira oo khabar iyo istikhbaar iyo wacdi iyo waciid iyo towraad iyo injiil wuxu waa isku mid, wax kala duwan ma laha, sawd iyo xaraf midna ma laha. Iyaduna waa wax ma caqliga xataa ma geli kartay dhaan, waxyaalaha aad aan loo rumaysan karinay ka mid tahay, sababtoo macno qalbigaaga ku jira ku dhex taagan oon khabar istikhbaar aan lahayn maxaa laga fahmaa? Marka waxay leeyihin haddii carabi laga cabiro waa qur'aan, cibraaniya haddii laga cabiro waa towraad, maaragtay suryaaniya haddii laga cabiro waa injiil. Ee hadda awaamirtii aayaadku waaba kala duwan yihiin, isku mid ma aha. Aaya waa qisas, aaya waa wacdi, aaya waa waciid, aaya waa xalaal waa xaaraam, aayad sifaadka allay ka hadlay, aayad tawxiidka allay ka hadlay, aayad cuqubaadka gaala, aayad tawaabada. See isku mid noqon karan? Aayad waa amar, aayad waa nahyi, aayad waa tahdiid. Midda kale mawaadiicda kutubtaas ku taala iyo kitaabka waa kala duwan yihiin, see marka ay waxa dhan isugu mid noqon karaan? Waxaas marka macquul maahan alla dadka dhan waa cuquusha dhan baa xataa maanta ma arkaysa inkirtay. Adiga calaa kulli xaal culummadu waa isku soo aruuriyaan oo waxay yidhaahdeen wax hadda ay ahlu sunnada la dhihi karo waa kuwa bidka kale xagga waad ogtihiin jabriga iyo qadarka baabkadana jabri waayo, oo qowlkooda dhan waxaa weeye waa jabri waayo. Marka culimmadu waxay yidhahdeen wax hadda ahlu sunnada oo masaa-isha isku waafaq yihiin oo si fiican loo hubo waxaa ka jira baabulkhilaafa iyo baabu saxaaba. Amaa inta kaloo shanta kaloo caqaa'idka waxaa weeye maa tacriifu liimaan ha noqoto saan hadda sheegnay, sifaadkii toddobay ka sugeen, intii kalena waa ta'wiiliyeen. Kalaamka xataa siday u sugaan sidii saxdaha ma aha, ru'yada siday u sugaan sidii saxdaa ma aha. Waxay leeyihin qofku waxuu arkaa ma yaqaano, ma kor muu ka jiraa, hoos ma ka jiraa, midna. Marka waxuu arkaa ma macduuma mase waa wax jira. Kulli waxa weeye maaragtay waa kalaam aan jirin. Waa qofkii kutubtooda si fiican maanta ma arkaysa u akhriyo, hadha waxaa noo imaan doonta xataa laa ilaha illa allah say u fasiraan inaysan sida saxdaa aysan ahayn. Hadda Sanuusigu laa ilaaha wuxuu ku fasirayaa Allaha qaniga, marna alqaadir cala almukhtaric ku fasiraan.
Uluuhiyana waa la yaqaana bimacna altacdiim waalkhawf waalmaxaba waltadallul walkhushuuc, ay laa ma'luuh, qof la caabudo oo loo khuduuco oo la jecel yahay oo laga boqon alla ahayn ma laha. Laakiin ghinuhu waa min baabi rububiya ama qaadir cala alikhtiraac, waa baab badiicu samaawaati halkaas soo gelaya, ma garan. Wixii dhammaa marka waa aad iyo aad ayay manhajka salafka uga fog yihiin. Qofkan waxaa la rabaa inuu bicayn alinsaaf wax ku ictibaariyo. Haddana niqaash waa ka muuqata waxa qur-aanka sifo ku soo arooray oon shalay ilaa soo akrinaynay 7 sifo bisaa laga sugay. Waxyaalaha kolay diidaan waxaa ka mid ah cilalka iyo xikamka ah ku jirta. Ilaahay xikmo waxuma sameeyo ilahay ama cillo waxuma sameeyo. Waxay diidayaan xataa waxyaalaha dabaa'icda inay ta'hiir leeyihiin. Qofkii yidhahda naarta waxay gubtay agtooda waa munxarif, mididu waxbay gooso waa munxarif. Oo xataa haddee tirada quwo ilaah uu yeelay wax ku goysaa, waxay ku leeyihiin maarata waa qaldanta, sababtoo ah daasna wixdatul wujuud camal ay noqone. Macnaha dabaa'icdii biyaha wuxuu u cabaa inuu oonka iska bixiyo. Marka macnaha waxaa weeye qadabka keliya kuma ahan inay sifo bini aadam keliya ka dhananaysee, iraadada lafteeda sifo bini aadam u munaasabaa laga dhali karaa ku leeyahay. Fa in qulta haddii aad tidhaahdid marka ashcarigii oo ku jawaabo haadihi iraadatu lmakhluuqi, midda aniga tan aad sheegayso iraadada oo maylka uu ku jiro waa midda makhluuqa iraadadiisa. Qiila laka waxaa lagu leeyahay sunnigii kuugu jawaabayo, wa haadaa midkaas oo qadabka oo qalayaanu dami lidalab alintiqaam ah qadabu lmakhluuqi waay, kaasna waa kii qadabka makhluuq. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Saas oo kale wakadalika waxaa yalzamu waxaa ku laazimaya bilqowli fii kalaamihi, kalaamkiisa haddii uu sugo, wa samcihi samcigiisa haddii uu sugo ashcarigu, wa basarihi wa cilmihi wa qudratihi haddii uu sugo qadabkii iyo ouna inkiro, sidoo kale ugu laazimayna. Waxaan leeyahay anagu waxadla waxaan naqaanaa wax dhabxanag iyo carab lahoo jismi ah, maqalna waxaan naqaanaa wax dheg iyo maaragtay meel duleesho leh, inna wax maaragtay xadaqo iyo meel shucaaca iyo wax neerbisle waxaasa u naqaana, wahaakada. Marka sifo makhluuq waa laga dhali karaa. Marka saasaa ku laazimaysa in nafaa can ilghadabi, qadabkii haddii uu maaragtay anfiyo ou diido, iyo walmaxabati maxabadii iyo waridaa iyo ridihii iyo wanaxwi dalik iyo wixii lamida uu diidan yahayoo mima huwa min khasaa'is almakhluuqiin, makhluuqa waxyaalihii uu la gaar yahay ka mida. Marka fa haadaa kaagaasi muntafin waa ka anfisan yahay oo khasaa'ista makhluuqa can alsamci waalbasari waalkalaami wa jamiici sifaat, intaasoo dhanna muntafi uu ka yahay. Sidoo kale ridihii iyo qadabkiina waxaas muntafiyay ka yihiin. Baab weliya marsiin. Haddana waa soo booday, weli ma uusan harin ashcarigii, weli ma harino, bal xujo kalou raadiyo. Wain qaala hadduu yidhaahdo innahu laa xaqiiqata lihaada, waxyaalahaas aad sheegayso oo qadabka iyo waxyaalahaas xaqiiqa ma lahan kale ilaa maa yakhtasu bilmakhluuqiina, makhluuqa waxa ku khaasa maahane oo u munaasaba maahane, mid alla loo tiiri karo wax qadab iyo maxaba la yidhaahdo ma jiro. Fa yajibu marka waxa waajiba maadaama asalba ee qadabka iyo aysan allaba u munaasab ahayno mid uun makhluuqa gaar ku ahaa jirta maadaama ay jirto, fa yajibu nafyuhu canhu, in alla laga anfiya waajib ah. Looma daynina waxaa la yidhi qiila lahu, waxaa loo leeyay wahaakada asamcu waalbasaru waalkalaam waalcilm waalqudra, intaba ayagaba waxaa la dhihi karaa wax oo maanta xaqiiqa ma lahan ilaa maa yakhtasu bilmakhluuqiin, sababta annaga taasaan u jeedna. Marka kii khasmiga ahaa oo muctasiliga ahaa oo asagu sifaadka diidanaa saasoo ku dhihi karaa ee maxaad dhahaysaa? Marka xujadii waa go'day moorka. Fa haadaa midkaan almufariqu, midkaan kala geynaya bayna bacdi sifaati wa bacdin, sifaatka qaarkood iyo qaarka kale, yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay fii maa nafaahu, waxa sifaadka uu diido waxaad kula xujaytamaysaa ood maanta garta aad maaragtay aad ugu keenaysaa fii maa nafaahu, wixii uu anfiyo sifaat ka mida waxaad maaragtay kula doodaysaa kamaa yaquuluhu asaga ashcarigaa sow dhahaayo, huwa asagu limunaasicihi, midka asaga la doodaya oo kula doodaya Fii maa ahbatahu, sifaatkan toddobadan ou sugay. Sababta isaga laftiisa muctasiliyaa ka dambeeya oo ale maanta ma arkaysaa idinka dhanba waxaa tihiinba waxaa tihiin oo kuleeyahy maaragtay mudabdabiin jahmiyadeenna oo maanta ma arkaysaa kalaamka iyo sifaadka diidaayana ma wada tihiin, ahlulxadiidkaana maanta ma arkaysaa ma tihidin, meel dhexaad noqnoqonaysaa. Sifaadka ama nala anfiyo oo badankood waa anfideen, ama maanta ma arkaysa ahlulxadiidka wada sugaaya ka mid noqda, laakiin toddobaan sugaynaa, inta kalena waa anfinaynaa. Laa ilaa haaulaahi walaa ilaa haaulaahi, meel ka soo baxa, saasuu ku leeyahay mogta muctasiligii. Fa haada almufariqu, midkan ashcariga oo kala geynaya bayna bacdi sifaat wa bacdi, sifaatka qaar ka mid iyo qaar kale oo maxabadii iraadadii kala geynaya, yuqaalu lahu, asaga waxaa loo odhanaya, sunniga uu ku odhanaya fii maa nafaahu, sifaatka midda uu diido maxabada iyo maanta ma arkaysaa ridaha iyo qadabka, kamaa yaquuluhu, sidoo u odhanayo huwa asagu limunaasicihi, kan asaga la doodaya, fii maa ahbatahu, wuxuu sugo. Muctasiligu xujo wuxuu ku keena, wuxuu ku leeyahay sifaadkii istawihii iyo yaddii iyo maanta ma arkaysaa qadabkii iyo raxmadii iyo waxaasoo dhan soo ma aad anfin? Haa yaa akhay, toddobadaana dhibtee naga tuuruu ku leeyahay. Alcilmu waaliraada walsamcu walbasar walkalaam, toddobadaana dhibtee meel aan kasoo wada jeesano, ahlulxadiidka aan dhagaha ka jafne, naga dhaaf toddobadaan naftee noo keentay waana dhibtee, meel aan isugu beerna mayuu leeyahay. Ilaa toddobadaan Ahlu Sunna inuu xoogaa ugu soo dhawaado rabaa moogta. Toddobadiisaana marka ku fara adayga oo ku dooda uu leeyahay markuu yidhaahdo tashbiiha ka dhalanaya, tashbiih kama dhalanaye, waa calaa maa yaliiqu bijalaali. So muctasili saa kuma dhihin. Adiga sunnigaana markaad maxabada iyo qadabka iyo raxmada markaad inkirto, saad muctasiliga markaad toddobada sifo aad difaaceeda waxaad dhagaha uga jaftid, aana dhagaha kaaga jafaya. Astakdimu bisilaaxik, hubkaaga un baan adeegsanayaa bes. Adi muctasili saa dhagaha uga jaftid soo maaha, oo markaad toddobada sifo aad sugayso radinaysa, ha anna markaad qadabka iyo ridaha aad dido intii laan dhagaha kaaga jafaya. Marka sidaas oo kaloo ka wadaa. Fa idaa qaala almuctasiliyu, waaba kana shiqu waa caddeeyey, haddii muctasiligu uu yidhaahdo laysa lahu iraada, ilaa iyagu sifaatka masaadirtay diidan yihiin, iraada ma laha, walaa kalaamun qaa'imun bihi, kalaam qaa'im oo alle ku dhex taagan ma laha, iyada lafteedaa qalada, laakiin kuwaasina waa makhluuqay leeyihiin, ma garan, laakiin ayagu xarf waa sood waa sugayaan, kuwaana inay sifo alla taha waa sugayaan, laakiin qaab jaana USA qolo walba khaladaa ku jira. Ahlu sunnuhu waxay qaateen marka xaqii cinda alashaaciro ah inay sifo alla oo azaliya ay tahay, iyo xaqa muctasilada ku jiro inuu kalaam mashii'o ku tacalluq oo yahay xarf iyo sawt. Culimmadana waxay yidhaahdeen dadka ahlu baatilka markay doodaan baqyan baynahum ay isku doodaan, nin walba baatil ayuu soo xaraysanaya, cindahu xaq wa baatil, wa cinda athani xaqun wa baatil. Muctasilada ashcariga fi lkalaam markay ku doodayaan, mid walba xaqa kan agtiisa yaalla ma qaadanayo, baatilka uu yaallana agtiisa kama tegaayo. Kan daraf min alxaq oo haystaa wa daraf min albaatil, kaasna daraf min alxaq wa daraf min albaatil oo haystaa, ma isu imaanayo. Sida yahuudii, wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin wa qaalat annasaara laysat calaa shay. Laakiin sunnigu maxuu samaynaa? Xaqa meel kastoo yaalla soo qaadana, waxa baatilana qashinkuu ku shuba. Ma huwa alxaq aladi cinda alashaacira fi hada alkalaam? Inuu kalaamku sifa qadiima ou yahay oo min sifaat illahi ka mid. Wama huwa alxaqu cinda almuctasila? Inuu xaraf iyo soof uu yahay, mashiicado kale ku tacalluqo, yatakalamu mataa yashaa bimaa yashaa wa kayfa yashaa, markaas oo hadli karo. Nabi Muuse la hadlay, malaa'igtiisa la hadlay, yowma alqiyaama hadla, markuu rabo la hadla Alla subxaana wa tacaala. Laakiin ashaacirada waxay dhahan waa kalaam oo macnaha saa ugu taagan fikrad adiga kugu jirta, fikradii aa wujuudkeedii. Marka qur-aanka cibaara can kalaamillah yaa cabiray? Imaam Maxamed oo Jibriil. Hadha waxay isugu imaanay alqur'aanu makhluuq bay isugu imaaneen, nafsa natiija isugu imaaneen marka. Nacam. Faida qaala almuctasiliyu, haddii uu yidhahdo laysa lahu iraadatun, iraada ma lahan, walaa kalaamu qaa'imun bihi, kalaam ku qumay ma jiro oo sifo qadiima, lianna hadihi sifaata, sifaatka, laa taquumu, kuma qunto, ila bilmakhluuqaati, makhluuqaat ku quntaa. Oo ayaga baabkay wax ku radiyaanba waxay leeyihiin sifaatku waa acraaday ku leeyihiin, waxayse bedelo wey acraadna marka jismigay ku qumtaa. Sidaan alla marka waxay ku leeyihiin laysa bijismin, si acraadku iyo sifaatku aysan ugu qumin. Waa kalaam kulluhu waxaa waaye maaragtay xarg jaan oo wax la fahmi kara aan la arkin. Yaa waxaas akhrisan kara? Acuudu billah. Waxay dhaheen culummadu Hadalkaasoo kale qof oo acraabi hadduu maqli lahaa, waxaan qofka waxaan ku hadlaba majnuun ay dhahayaan, ama rudaanada uu ka hadla. Rudaanada waxaa la qofkaan luuqada aqoonino, dadkan ajaanibta ama bakasaanta carabi ku hadlaya, h v h v ku hadla oo kale, Carabta rudaano u aqoon jireen, qof aan kalaam fasiixa aan aqoonin. Marka waxay dhihi lahayn waxaan kalaam fasiixa maba ahanba. Sababta waa maxay? Sifaatkan haddii la sugo waxaa ka laazimaysa inuu maaragtay jismi uu yahay. Marka waa inaan jismiga anfino, alla jismi maahan. Sidaa darteed soo cardi uusan ugu qubina wax sifaada, waxaasi tawxiid ku dhisaya, waxaasna waa gogaacadalays, waa cilmi maaha waxaas. Haye, fa inahu yubayinu, wuxuu caddaynayaa ashcarigii lilmuctasili, wuxuu u caddaynayaa ana hadihi sifaati, sifaatkaas yatasifu biha alqadiimu, allaha azaliga. Qadiim haddii waxay ka wadaan awalay ka wadaan. Walaa takuunu, ma noqonayso, ka sifaati almuxdathaati. Waa intaan anagu ka rabnay soomaan ahlu sunnada, sifadii dadka soo darriyo makhluuqa ma aha. Fahaakada yaquulu lahu, saasay u odhanayaan almuhbituuna, kuwa suga, lisaa'iri sifaati, sifada oo dhan oo macnaha suniyiinta salafiyiinta oo min almaxabati, maxabadi iyo waridaa wa naxwu dalik. Adiga toddobadaa sifooda haysta soomaha iyo asmaa'da, waxaad muctasili ugu jawaabtaan adigana kugu jawaabayna, annagu ilaa sifaatka waan ku sugaynaa. Adiga hadhow meel u baxo, meel kala gey, gartii xub ay ku noqoto, meel ka bax mala. Fa in qaala, haddii uu yidhaahdo haddana geed kale uu yidhi bal surun kale ka baxo, si ninkaan maanta dhan sunniga oo saa kuu daba taagan aad bal mar uun maanta ma arkaysaa micida ula heshid, bal dariiq kale ka baxo is yidhi. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo tilka sifaatu, sifada oo toddobada, ahbataha alcaqlu, caqligaa sugay. Isagoo caqligu ku sugay, lianna alficla alxaadith, dhacdo cusub oo dhacday, dalla cala alqudrati. Qudrada waxaan ku sugo ku leeyahay, adduunka wax cusubaa dhacaya, waxaa la abuuraa, waxbaa dhibanaya, waxbaa dhacaya, roobaa imaanaya, qofaa dhalanaya, qofaa dhimanaya, waa dhacdo cusub soo maaha. Ficilkaasi dalla cala alqudrati, awood inay jirto, cid awood uu jirto ku tusay alla awood inuu leeyahay. Ko watakhsiisu, waxa in la kala gooni yeelo oo matala makhluuqii haween iyo rag qof walbaaba khasaa'is la siiyo, diracnimo, doqonnimo, cilmiga loo kala badiyo, caqliga qaar nabinimo la siiyo, qaar hidaayo, qaar laga hoojiyo, waxunba lagu gaar yeelo. Dhulkii khasaa'is uu kala leeyahay, waxyaale makhluuqaadka uusan isla mid ahayn. Bal Allah sida uu sheegay, beertii geedaha ka wada baxay ayaa maanta ma arkaysaa qaarna miro badan ay isku oo isku caro maanta ahaa, isku biyo waraabay, isku bacrimina wada helay ayaa maanta ma arkaysaa yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli. Takhsiiska waa saas waay, wixii oo la kala gooni yeela, iyadoo hadda wax asbaabtiina uusan qofka uusan garanaynin. Takhsiiskaasna wuxuu dhahay dalla cala aliraadati, yani iraado inuu ku tacalluqdo, iraadada alla ay ku tusto, ilaa yani qabjac iyo dabeeca ma iska ahaan. Haye sax, annaga raalligan ka nahay intaas waa la soconnaa. Walixkaamu, shayga alla soo u sugay iyo xikmada ku jirta iyo waxa makhluuqa saysa tafaawut u lahayn, samada say u dhisantahay, qofka bini aadamka se u kaamilsan yahay makhluuqaadka, ama sharciga maanta ma arkaysa uu isugu dubaridan yahay aayaadka alle iyo kooniga, waxoo dhan dalla cala alcilmi. Ilaa cid cilmilaha wax isku dubaridi karta, wax maanta ma arkaysaa sugan sugi karta. Hadduusan alla cilmi lahayn waxaas ma sugeen. Intaasoo dhan wa haadihi sifaatu, sifaatkaasoo dhanna mustalzimatu waxaa ka dhan lilxayaati, nolol. Macnaa allaha intaas samaynaya laazima inuu nool yahay, sax. Walxayu, qof noolna, cid noolna, laa yakhluu min alsamci waalbasari waalkalaami, kama khaali aha oo diddu dalik. Yani ama inuu intaa ku sifoobo ama waa inuu intaa ku sifoobo. Haddii diddu daalika ay noqotona maxaa weeye dee wax jira maba aha, laakiin waa inuu intaa ku sifoobo. Macnaha wuxuu ka wadaa intaan aniga caqligan ku sugee, intaan oo kaleo adinka haddaad reer Ahlu Sunna iyo salafiyiintiin maxabo iyo ridada iyo waxaan aad la ordaysaan, caqli ma ku sugin. Bal adinkan bal wax iska goobgooba haddaad sugi kartaan. Ma laga harin marka, weli waa la daba socdaa. Qiila lahu, qaala lahu, waxay u yidhahdeen saa'iru ahlilihbaat. Ahlulihbaat markii la sheego waxay ku dhacaysaa, marna waxaa loola jeedaa ahlulxadiidku ayagu sifaadka sugo calaa maa yaluuqu bijalaali, marna waxaa loola jeedaa wixii bimaa fiihim alashaacira iyo kullaabiyada, liannahum waxun bay sugayaan soomaana sifaadka qayb ka mida. Marka ahlulihbaat markii muctasiladii falaasifada la joogo ahlulihbaat bay iska noqonayaan, laakiin markii ahlu mushaacire lala niqaashayo oo kuway inkireen lagu niqaashayo, ayaga markaas ahlulihbaat meeshaas kuma ahan. Marka Marka hadda ahlu ihbaat wuxuu uga jeedaa macnaa ahlu ihbaatkii adinka in ka soo haray. Adinku ahlu ihbaat yani guud ahaan waa lagu sifay kara, laakiin ahlu ihbaat oo buuxa maaha, sababtoo xoogaa yaray sugeen, intii kalena marka waa bannaanta ma ayna suginin. Qaala lahu waxay yidhaahdeen saa'iru ahli ihbaati, waxay yidhaahdeen laka jawaabaani, laba jawaabaad leedahay, laba dhinacaan kugu jawaabayna oon hadalkaa ku radinayna. Axaduhaa midkood an yuqaala in la yidhaahdo cadama daliili almucayan, in la waayo daliil mucayana oo waxaas ku tusiya, laa yastalzimu kama dhalanayso cadama almadluuli almucayan, shaygaa mucayanka inuusan daliil kala lahayn. Masalan waxaad tidhahdeen sifaadka maxabada iyo ridada toddobadaa wixii ka soo hara daliil caqliya oo sugaya annaga ma hayno. Waxaa lahay adinka haddaanan haynin daliil oo sugayso oo caqli ah, kama dhalanayso inaysan daliil lahayn, sababta waxaa dhaca dad kale inay adilo ay haayaan. Adiga adiladaadii intaanay noqdeen soomaan toddobadaana ka sugtay haa, ee adiga waxaadan aqoonin ma jiraan ha dhihin, waa caqli xumo taas. Waxaa dhihi kartaa cinda hayrika adila kasiira inay haayaan. Mithaal, hadduu qof indhala uu yidhaahdo qoraxdii ma jirto, sababtoo ah xaraaradeedii lama haayo, kulaylkii lamid ilaa isagoo xaraaradu dare iftiinka ma dareemaayo. Kii indhaha qaba wuxuu leeyahay adeer, haddaysan xaraaro jirin oo ay jawiga uu qabow yahay, ma ahan qoraxda inaysan jirin, adilo kale ay leedaho iftiinkii ka mid ah iyo qofkii arkaaya qoraxdii. Marka waatana waa joogta uun meelaha qaarka qabowga iyadoo bahashii saas u fallaaro lahays waxna kaa qaboojinanay ku siraysaa. Markii maraada kaa soo gasho dhulka qabowga xaslada waa kulusha, banaanka markaa usoo baxda marka qabowga kugu dhacaya. Marka kownu ninkaan indhalaha wax qoraxdii xaraaro aysan ku qaban, hadduu yidhahdo maanta qoraxi ma jirto, kii kaloo u jeedaya ama iftiinkii arkaayo indhahala wuxuu leeyahay adiga haddaa maaragtay indhala-aantaada aad ma aada xaraaradii aad dareemi weysay, macneed ma inaysan jirin. Qoraxda waxaa lagu dareemi karaa aragti, waxaa lagu dareemi karaa maanta ma arkaysaa nuurkeeda, ma garan. Marka adiga haddaa shaygan daliil u weyday, hadhin kayrkay daliil kale uma hayo, daliil kalea loo hayaa oo kale waay. Sida qoraxdaba qofkiinaad xaraaradeedu ima hayso, midkii wax arkaa inuu dhihi karo si xaraara hadda ma lahan, qabo waa katan badi, laakiin waa ujeednaa iyadii ama iftiinkeedaanba ujeednaa inuu yidhaahdo. Qaala lahu saa'iru ahli isbaati waxay yidhaahdeen laka jawaabaani, axaduhumaa midkood an yuqaal in la yidhaahdo cadamu daliil mucayan, daliil gooni ah inaad u weysay oo macnaa sifaadkaas kala sugta, laa yastalzimu kama dhalanayso cadama almadluuli almucayan, waxaa la tusinaayo oo la burhaaninayo oo ridaha iyo qadabka ah inaysan daliil lahayn kama dhalanaysaa la dhahay. Fahab kaba soo qaadaa la dhahay, aanba kuu dayno, anna maa salagtahu waxaad qaaday oo min adaliili caqliyi, daliisha caqliga ah, laa yuhbitu inuuna sugaynin daalika arrintaas oo sifaadka maxabada iyo ridadii, laakiin waxaan ku sheegnay fa inahu laa yanfiihi, ma anfinayo. Yani sababtoo ah qofka naafiga laftiisa daliila lagaga baahan yahay, maxaa ku anfisay? Walaysa laka mana kuuma sugnaanin an tanfiyahu inaad anfisid bigayri daliilin, daliil la'aana ma anfi kartid, ilaa waxaad wax ka waxuu noqotay aniga ma aqaan. Adi marka haddaadan aqoonin cilmi la'aantaada adigay qaasir ku tahay, dad kalaa cilmi iyo adilo kale xisiya iyo caqliya u sameey u haysta. Lianna annaafiya calayhi daliil, qofka yidhahda wax inkiraayo waxaa laga rabaa daliisha uu ku inkiri lahaa, kamaa cala almuhbiti, sida wax qofku wax sugayaba sida daliil looga rabo. Nacam. Wasamcu samciguna qad dalla calayhi, daliisha ugu weyn oo tusina waxaa weeye samciga. Halkan maxaa laga wadaa? Waa kitaabka iyo sunnada. Samcina way ka wadaa, naqlina waa la yidhahdaa, khabarna waa la yidhaahdaa, macnaa waa waxyiga looga yidhahda. Qad dalla calayhi wuu ku tusiyey. Walam yucaarid dalika kama hor imaanin mucaaridun mid ka hor yimaado oo buriyo caqliyun oo caqli ah, walaa samciyun mid samci ah. Sharciguna waa sugay oo akhbaartii aayaadkii iyo axaadiidtii waa ay sugeen iyo ijmaacii salafka. Wax hadda caqliya ama naqli kaloo buriyana lama haayo. Fayajibu markaas waxaa waajiba marka ihbaatu maa ahbatahu daliilu saalim, daliil nabad gashay wixii ay sugtay in la sugo oo can ilmucaaridi wax ka hor yimaada saalimka oo ka nabadgalay, almuqaawimi oo hor istaaga. Natiijada marka waa saas wey, natiijat lmunaadara waa saas wey.
Adigu maadaama aad tiri aniga caqliga igama tusin, caqligaaga hadduusa tusin kama dhalanayso inuu anfiyo, bal samcigaa tusiyey. Samcigii haddii uu tusiyana caqli oo ka hor yimaadana lama helin iyo samci kale. Marka asagaana samcigaana ka xoog badan baabkan oo wax hadda caqli sifaadka alle maanta ma arkaysa badankeeda wax caqli loo cusan kara maaha, waxaa ugu weyn naqliga. Marka wixii maanta ma arkaysaa daliisha mucaaridka wixii oo saalimka canilmucaarid ka nabad gashay oo muqaawameeyey in la tuso. Saa darteed nacam, sababta waxa weeye daliisha caqliga iyo daliisha sharciga oo saxiixana maba istacaarudaanba. Taas horta waa xujadiisii. Horta haddaad caqli isticmaashay oo baabkii caqliga aanba kuu dayno, halkaasaan kooga soo harnay. Tu dheeraadana waa lagu hayaa, weli lagaama harin. Athaani kan labaad an yuqaala in la yidhaahdo ila isaga waxaa dhahay caqliguma sugi kara moogta. Marka hore miskiinaa la isaga dhigo, waxaa la yidhaha kaba soo qaada caqli inaan la isaga sugi karin, laakiin caqligu ma anfinayo, samcigu waa sugay. Intaas marka waxoogaa isiiyey oo loo sheegay aabbaabkii caqliga ah uu ku beratamaya, haddana loo soo galay. Marka xeradiisiyaa loogu soo galay. Marka wixii markii sharcigii laga helay aa leeyahay ha u malayna caqligan inaan kuu daynayno, tii baa loogu soo dhigtay. Marka nin sharciga caqliga ka hor yimaada waxa weeye inuu nabad galo ha ka yaabinina. Athaani an yuqaala in la yidhaahdo yumkinu waxaa suuragala ihbaatu hadihi sifaati, sifaatkaa in lagu sugo binadiiri maa ahbatta bihi waxaad ku sugtay tilka taadaas oo min alcaqliyaati, sifaadka aad sugtoo toddobada ahaa wixii caqliyaad ah ood ku sugtay ayaan aniguna sifaadka kale oo maxabada iyo ridaha iyo qadabka iyo wixii adigu aad diidan tahay iyo wej iyo waxaasoo kale ayaan ku sugayaa oo caqli ah. Fa yuqaalu waa kana marka in caqli lagu tusi karaa loo sheegaya, sababta dadka hadday u maleeyaan ahlu kalaamka ahlu bidac in cindahum alcaqlu waxa weeye beenay maleeyaan. Caqli ninkii naqli lahaa leh oo hiqo ah, sababtoo ah caqligoo dhanba nusuustu ka abuurma. Ninkii nusuusta iltizaama ayuu Ilaahay xikmo iyo cilmi iyo caqli u furaa. Caqliga saxda iyo cilmiga maanta ma arkaysaa saxiixaana ma iskhilaafaan. Sidaa darteed ninkii nusuusta qabsada cilmi iyo caqliba asagoo isugu soo aruuraya. Marka caqligiina waa cilmigiina, haddee naqligiina waaba laga helay, caqligiina haddaa loo gembinaya, waa laga qaadanaya. Fa yuqaalu waxaa loo leeyahay nafcu lcibaadi inay sifaatkaas caqligu tusinaayo, ilaa isagu waa kii yidhi maanta ma arkaysaa alxuduudku waxay oo dariya tadullu cala alqudra, saasuna yidhi moog tahay. Marka sidaasoo kale takhsiiskuna iraadow ku tusinayaa. Maanta ma arkaysaa xikmada iyo jaangoynta iyo waxa maarata kala qaloocnaa cilmiga ku tusay. Marka waxa intaas isku lahaana laabud waa inuu nool yahay, noloshiina samci iyo basar halaabtaas isku dubarita soo maaha, anna tii oo kalean keensan karaa waa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay oo aniga ridladii aan ku sugi karo nafcu lcibaadi addoommada oo la anfaco bilixsaani ilayhim in loo ixsaan falo yadullu cala araxmati, raxmaduu ku tusinaya. Ka dalaalati takhsiisi cala almashii'a, sida takhsiiska oo khalqigoo kala duwan iyo waxa mawaahib gooniya kale laba mashii'adoo tus, mashii'adu iraadadu waa isku mid. Wa ikraamu daa'iciina, dadka Ilaahay adeecsan la ikraameeyo yadullu calaa maxabatihim, in alle uu jecel ku tusinaysaa. Wa ciqaabu lkufaari, kufaartoo la ciqaabana yadullu calaa buqdihim, alle inuu caraysan yahay. Kamaa qad habata bishaahid, sida maanta ma arkaysaa shaahidka iyo walkhabar waxyaalahaan arkayna. Sababta waxaan arkaynaa dadka Ilaahay diintiisa laasimo ahlu adeecada imtixaan yararba ha soo maro, laakiin inay caaqiba maxmuuda ay maanta ma arkaysa ay ku dambeeyaan. Noloshiina waa arki kartaan, u fiirsada waaxid mooryaan faasiq, cirdi islaami aan daynayn, dhiig maaragtay aan daynaynin, xoolo aan daynaynin, bal khaatimadiisa fiiriya inay ilmo fiican u kacaan, inuu maaragtay wax khayrla oo ku dambeeyo. Soo fiiriya hadduusa toobadkeeda. Qof noloshiisa wanaag, biri iyo samafal iyo sakhaa iyo daaco iyo cifo iyo sharaf ku samaystaba hadduuna bedelin oo siduu ku dhammaystay, bal waxa ka haray iyo dadkiisii isaga ayatiinka fiiriya. Waxa nolosha yoomigaa wax cad waayo.
Wixii hore naloo sheego Qur-aanka iyo siyaar dadka wanaagsanaa waxay ku dambeeyeenna waa wax la ogyahay. Marka shay shaahid iyo khabarba wax lagu ogyahay waa kamaa qad habata sii sugnaaday bishaahid, waxyaalaha indhayaalkan aan arkayno oo dadka noloshooda, qofkii baarilwaalidiin ahaa, Ilaahay ka cabsan jiray, muslimka aan dhibi jirin, khayrka ummadda ugu yeeri jiray, cafiifka ahaa, bal meelaha uu ku dambeeya bal fiiriy. Qofkii cagsigiisaa bal wuxuu ku dambeeya fiiriy hadduusa toobadkeenin. Nacam. Iyo kamaa qad habata bishaahid iyo walkhabar, waxaan annaga arkayno nolol maalmeedkeena indhehen aan ku arkayno iyo waxa maanta ma arkaysaa naloo khabray oo qisaska Qur-aanka ama axaadiida ama taraajumta dadka aan ka aqrinayno, oo min ikraami awliyaa'ihi, alla awliyadiisa inuu karaameeyo, wa ciqaabi acdaa'ihi, acdaadiisana uu ciqaabo adduunyada, aakharana waa sidaas oo kale waa. Waxaa kaloo ku tusinaysu dhay walghaayaat almaxmuuda, gaayada iyo xikmada laga leeyahoo la mahadiyo fii mafcuulaatihi, Ilaahay wuxuu sameeyey makhluuqiisa, xikmada macnaa loo abuuray iyo gaayada. Gaayadaas iyagoo ma ogola ashaacirada, baab xikma la yidhaha ma ogola. Haddii la yidhaha xikma, waxay kutusina ku Ilaahay qarad inuu leeyaho nacfi uu soo jiidanayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba xikmo ayuu u abuuraa, oo qudro aan xikmo aysan la soconin wax faa'iidaa ma laha. Walilahi almathalu laclaa. Hadda haddii uu jiro nin awood badan leh, hoob wax kasta iska haysta, laakiin hubkiisa laa yastakhdim si wanaagsan, miskiinka baabi'inaya, kan baabi'inaya, wax safkay, adduunka fasahaadinaya, waa qawi laakiin axmaq waayo, waxuu ku kacaya waa halaag. Laakiin qof quwo leh oo maa yucaaqib ilaa maaragtay quwadiisa cadli ku darsaday, sida Cumar radi allahu canhu oo kale, ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sii sarreeyay Abubakar, quwadooda cadligay ku darsadeen iyo maanta wanaag, soo maa? Quwadaas waa macaantaha, marka qiimay leedahay. Laakiin nin uun jabaruud keliya haysto, yadlim wayabdush wayaqtul wa yuhliku alxarta wannasla, xooggiis muxuu macnaha u leeyahay? Walilahi almathalu aclaa. Alla qawi asagoo ah subxaana wa tacaala, haddana waxa uu qabanayo, waxa uu farayo, waxa uu jidaynayo, kulli xikmay ku fadhiya. Ma garan inuu si xun u istikhdaamsado ou ka nasahan yahay o iska faano. Ilaahay baa mathal aclaa leh, maaragtay quwadiisa inaysan xikmad ku fadhin, macnaha saasuu camal inay xikmad ay ku fadhiso, inaysan xikmad ku fadhin, alla waa ka nasahan yahay. Wuxuu yidhi shiikhu waalghaayaat almaxmuuda, aayateynka dambe oo la mahadiyo oo fii mafcuulaati wuxuu alla sameeyo ama abuuro ama subxaana alla ou qadaro, wa ma'muuraati, ma'muuraadkiisa sharciga. Mafcuulaadka waa maqduuraadka laga jeeda, wuxuu abuuro ou qadaro. Ma'muuraadkana maxaa looga jeedaa? Wixii sharciga, sharciga kam xikmo ku sugan. Ilaahay salaaduu noo jideeyey, kam fiiha min alxikma, waalzakaa kam fiiha, waalsawm walxaj kam fiiha min alxikma, axala alayibaat waxarama alkhabaa'ith, dilkii, dhacii, zinadii, sariqadii, kam fiiha min almafaasid, teeba ku jirta ma'muuraadkiisa alla subxaana wa tacaala. Tawxiidkuu jideeyey, kam fiiha min tahaarati alquluub wa tahaarati alabdaan. Shirkiga kam fiiha min awsaaqi alquluub, yunajis alacdaa kullaha, qalbiga markuu fasaadiyo. Bidcada kam fiiha min alawsaaq, fisqa kam fiiha min alawsaaq, daacada iyo sunnada iyo tawxiid kam fiiha min alayibaat wa min alkhayr. Qofka maanta ma arkaysa qalbigiisa iyo xubniis ka soo fulay, marka ma'muuraadkiisana xikma ku jirta. Wa hiya maa tantahi ilayhi mafcuulaatuhu, waxa uu alla abuuro waxay ku dhammaanayso xikmaa waaye. Wa ma'muuraatuhu, iyo waxa maanta ma arkaysa ou amro oo sharciga oo min alcawaaqibi alxamiida, oo ciribta wanaagsan. Tadullu walghaayaat waa mubtada weeye, khabarkii waxaa dhacaya jumladaas. Tadullu waxay ku tusinaysaa calaa xikmatihi albaaliga, xikmadiisa baaliga. Ayagana qoladan wax xikmo la dhaho iyo tacliil iyo maaragtay lama tusi karo, waa hortaagaya. Nacam. Tadullu calaa xikmatihi albaaliga kamaa yadullu takhsiisu, takhsiiskaba siduu kuu tusiyo oo waxa la kala gooni yeelo cala almashii'ati wa owlaa, bal ayadaa kasii owlaysan, sababtoo quwada iyo xikmada, xikmadaa sii muhiimsan, ma garan, xikmada ayaa sii muhiimsan. Marka Allah inaad quwo u sugtid iyo mashii'o, xikmadiina aad ka qaadid, waxa waaye maanta ma arkaysa waa caqli xumo waay. Waa liquwati alghaa'iya, waa liquwati alcillati alghaa'iya, cillada macnaa makhluuqa loo abuuray ayaa xoog badan.
Waxay dhahaan cilla ghaa'iya iyo cilla faaciliya jirtay dhahaan, waa iska istilaaxooda. Cilla faaciliya waxa waaye waa abuuritaanka waxaan awoodda lagu abuuray. Cilla ghaa'iyana waa xikmada loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka labadooda waxaa sii muhiimsan oo rububiyada alle ay sii keenaysaa iyo asmaadiisa wanaagsan ina xikmadiisa aaday usii muuqato, ilaa quwadiisa cidna kama gororsano waa loo jeedaa. Laakiin waxaa dadka aad looga saa dhaadhiciyo u baahan inay fahmaan alle xikmadiisa, oo waxaan uu abuuray iyo waxaan sharaacda uu jidaynayo in xikam baaliqa iyo maaragtay dan wanaagsan oo addoommadiisana maanta ma arkaysaa maslaxa u ah, allana ay ammaan ugu jirto subxaana wa tacaala in maaragtay. Marka wuxuu ku leeyahay cilla alghaa'iya iyadaa ka xoog badan, ma garatay, cilla alfaaciliya oo macnaa qudrada ayaa maanta ma arkaysa looga jeeda, saas camal ay ka wadaan iska hadaladaas. Nacam. Walihaada wuxuu dhahay sidaa darteed ayuu kaana ahaaday buu dhahay maa fi lqur'aani, qur'aanka waxa ku jira oo min bayaani caddayn la caddeeyo maa fii makhluuqaati, makhluuqaadka waxa ku jira oo min annicam ilaahay uu khalqiga ugu nicmeeyey, oo sida wasakhara lakum maa maaratay wasakhara lakum albaxr tajri fulku fiihi biamri walitaakul minhu laxman dariyan wahaakada, waxay saa uga faa'iidaysataan oo nicmooyinkaas. Walihaada kaana wuxuu ahaaday maa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku jira oo min bayaani maa fii makhluuqaati, makhluuqaadkiisa waxaa kusan oo min annicami nicmo ah. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wal jamiica minhu wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxma dariya wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda, dhulkii mihaadan in kaga dhignay, wahaakada wajacala lakum alarda fijaaja litaslukuu minha. Aayaddii maxay ahayd? Nacam. Marka waxaasoo dhan wajacala lakum litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxr. Marka abuuritaanka inta la sheegaya waxaa ka weyn nicmada ku jirta in laloo sheego iyo xikmada iyo walxikami, xikmada acmadam ayagaa ka weyn maa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku jira oo min bayaani maa fiiha waxa ku jira in la caddeeyo min adalaalati in la tusiyo calaa maxdi lmashii'ati, ilaahay inuu doonay un keliya. Waxaa ka sii badan in sababta alla u doonay iyo xikmadu abuuray in la caddeeyo, sababtoo qudrada cidina kuma shakisna, laakiin dadka waxa inay fahmaan loo baahan yahay waxaa weeye nicmada alle intay fahmaan iyo xikmadiisa inay ku shukriyaan, oo koonkan in loo sakhiray oo mas-uuliyada ay taxamulaan. Maanta ma arkaysaa mas-uuliyada marka takaaliifta inay taxamulaan ay ku shukriyaan, taasaa marka loo baahan. Sababtoo qof walba koonkan rabbi inuu abuuro awooddiisa cid ka shakisan lama arko, tawxiid rububiya. Laakiin in badanaa ka shakisan nicmada alle inay ictiraafaan oo makhluuqa koonkan in loo sakhiray, in maanta sharcigiisa xigmo ku jirta koonkan oo sharciga marka u hoggaansamaan, nicamkan ilaahay oo ku shukriyaan, taasaa u weyn. Nacam. Sida qul wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun litabtaquu min fadli walacalakum tashkuruun. Ayaga marka waxaas laamu tacliilkaas iyo lama tufsoo waxa weeye maarata waxay ku leeyihiin cillo meesha ma jirto. Qofkii cillo ilaah u sheegay waa qof dhahay ilaahay qarad gooniyahu leeyahay. Ilaahay xadiidka waa kiyaa nabiga alay sl maa axadun axaba ilayhi almadxa min allah min ajli dalika xamada nafsahu. Ilahay in la mahadi wuu jecel yahay, wixii lagu mahadi lahaana waana abuuray oo waa nicmeeyey waana sheegay alla subxaana wa tacaala, sababtoo mahadda isagaa iskale. Marka alla addoommadiisa inuu isbaro oo nicmadiisa u sheego oo gaayada iyaga loo abuuray inay cibaadada tahay, koonkan in loo sakhiray, mas-uuliyadda ay qaadaan. Aayaddii suurat ku jirtay wahuwa aladii wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Mas-uuliya waaweyn waay, ma garan haye. Halkaas marka wuxuu ka soo baxay marka ashaaciradii oo sifaadkii kala goynayay dhinac kastay u rooraanba waa maaragtay udkhinu dhiiggaa lagu xargajay. Marka war dambe oo hare lama arko, halkaasuu sheikhu ka soo baxay. Waxaa loo soo jeestay marka muctasiladii, qolo walba say u kala dhow yihiin buu niqaashaya, ilaa ninka dhow waa kaa xiga kuwa kale. Nacam. Wain kaana almukhaatabu kan lala khidaaba haddii uu yahay minman yunkiru sifaata, kuwa sifaatka inkiraya. Sifaat waa idin soo kala daadegtay in masaadirta loola jeedo alcilm walqudra.
Asmaana in loola jeedo waxaa naxwada loogu yaqaan ism faacilkii ama sifa eesh mushabahadii, caliim iyo ra'uuf iyo raxiim. Nacam. Wa yuqiru bilasmaa'i, asmaada qiranaya, kalmuctasiliyi waaye, aladii yaquulu odhanaya inahu alle xayun waa mid nool, caliimun ee cilmi le, qadiir. Wa yunkiru wuxuu inkiraa an yatasifa bisifaati bilxayaati, inuu xayaato ku sifoobo oo la alle xayaata uu leeyahay oo mutasif bilxayaati in la yidhahdo, waalcilmi waalqudra. Waa midda maaragtay culimmadu ay dhaheen qofkii maqlaa wuxuu dhihi lahaa hadihi rudaan, waa afun galab galab oo maaragtay nin aan cajamiyo af carabi ku hadlay maahane, wax cilmi iyo fasaaxo iyo macnaha ku jira midna ma laha. Qiila lahu waxaa loo leeyahay laa farqa, farqi kuma jiro bayna ihbaati alasmaa wa ihbaati asifaat, wax farqiga ku jira lama arko, sababtoo kulligood waa mushtaqu min bacd, midba midka kaleu ka laazimaya. Nacam. Marka idinkana waxaa la timaadeen la yidhi tafriiq bayna almutamaathilaat. Shiikha hadalladiisu waa qawaacidda, wuxuu meel ku sheego waa inaad si fiican tastaxib kullu qawaaciddan oo dhan, meel kastood marayso waa hadal isfurfuraya. Haddaad wixii hore ilowdo waxa kale lama soco kartid. Saa darteed qofkii raba kitaabka inuu si fiican u barto waxa weeye inuu maalin kasta uu soo aqriyo, maalin kasta uu saa u dowriyo, hadhow insha Allah dihniga wuu ku sugnaanaya. Qofkan waa ka faa'iidaysan karaa, keyrkiina insha Allah ummadda loo faa'iideeyo. Taas ayaan kula talin lahaa insha Allah. Allah naga aqbalo. Haye, laa farqa, farqi ma lahanuu dhahay, bayna ihbaati alasmaa'i, asmaadoo la sugo, wa bayna ihbaati sifaati, sifaatkoo la sugo, farqi ma kala laha. Sababtu waa maxay? Fa innaka in qulta, haddii aad tidhaahdid ihbaatu alxayaati, noloshoo la sugo, iyo waalcilmi waalqudrati, yaqtadii waxaa ka dhalanaya tashbiihan, alla in makhluuqiisa lagu shabaho, wa tajsiiman, jismi in loo yeelo. Oo waxay leeyihiin marka haddii meeshii sifada ay ku qumto maxallil, wuxuu noqonaa maxallil acraad ay leeyihiin, isma bedelka iyo waxaasaa maxal oo u yahay, jismi uu noqona, alla jismi waa ka nasahanya, alla daatiisaa la inkiraa, waxoo dhan ba isugu beeshumaayaan, waa lagu qarqarina maahane. Meeshan qaayadooda waxaa weeye in alla sifaadkiisa marka la inkiro, alla la inkiro, waxyigana la inkiro waayo. Dadka unbaa kala laba, qaar daacad iyo diinay ka taho, alla difaac iyo diin difaacay ka tahay, laakiin mukhdi'uun. Qaarna waa og yihiin malaaxida zanaadiqo ugu talagalay waay inay cilmu kalaamka ummadda ay ku baadeeyaan. Nacam. Lianna laa najidu, ma helayno, fi shaahidi, waxa horteena ka muuqda, mutasifan bisifaati, sifaatkaa wax ku sifooba, ilaa maa huwa jismun, wax jismi ana. Allana marka jismi waa ka nasahan yaho, in acraabtu ay ku qabto, acraabta sifaatkay uga jeedaan. Waxay ku leeyahay qofkan sidaan bini aadamka jismigiisa waa cad yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, cilmi uu leeyahay, qudra leeyahay, waxbuu arkaa. Alacraadu qaa'imatun fiihi liannahu jismu. Marka saa darteed acraashii sifaatka waa inaan inkirno si aan jismi u inkirno. Waxay rabaan Ilaahay inay yaa yidhi jismi dhaha iyo carad dhaha iyo baabkaas yaa u sheegay. Dadka hadhow hadday dhihi lahaayeen Allaan inkiraynaa iyo sifaatkiisa waa laga carara, laakiin carad iyo jismigay keeneen. Hadhow qofka huyuula wax weynaa loo suuraynaa oo wuxuu is leeyahay bahashaan ka carar maaragtay, yani carad iyo jismiga la anfinaa, ma Ilaahay daatadiisa la anfiya ma sifaatkiisa? Marka waa lagu siraa bahasha iska jira. Ko lianna laa najidu, ma helayno, fi shaahidi mutasifan bisifaati, sifaatka mid ku sifooba, ilaa maa huwa jismun maahan. Qiila lahu, waxaa loo leeyahay oo sunnigu uu leeyahay, qiila laka, waxaa lagu leeyahay, walaa tajidu fi shaahidi, waxa aad arkayso oo indhaha ka hor muuqda ma arkayso, maa huwa musaman biannahu xayun caliimun lagu magacaabo qadiir, ilaa maa huwa jismun, waxa ka hor muuqda wax jismi ah. Fain nafayta, haddaad anfisid, maa nafayta, waxaad anfisay, likownika adiga lam tajidhu fi shaahidi, inaadan indhahaaga ku arkin, ila aljisma maahane, fanfi lasmaa, asmaadana anfi, bal wa kulla shayin, sifo kastoo xataa wujuudka anfi, liannaka laa tajidu fi shaahidi, waxa hortaada ka muuqda ma arkaysa ila aljisma maahan. Adi alla maa ujeedaa markaas, adi ma jeedi soo maaha. Marka maadaama sifaatkan wixii ay jism yihiin ee ayadana wada anfi marka, oo falaasifadii iyo baabkoodii ku bir mana ogolo, wuxuu iska dhigaya nin diin laho intiisaas asmaadaasuu difaacana soo maa. Asaga ilaa falsafigiyaa ka dambeeyo oo waran kaga taagan, wuxuu ku leeyahay waar shiikhu, haddaad sifaadkii dhamma aad wada tuurtay, xoogaagan yarka asmaada nagu hore nagu soo bir, waxa ahlu sunnada iyo waxa diin sheegana dhinacaan isugu baxayna, haddii kale adinkiiaba na hor taagan, cilmigiina waa naga qaateen, talaamiiddii baa nahay, isku baabaa nahay, falsafaan ka wada cabnaa, xoogaa dhan loo diindiinaa meesha soo gelinaysaano asmaada aan sugno. Yaakhi intaana naga tuura, baab aan isugu wada beexna. Haddaa aragtay Ibnulqayim maaragtay qasida nuuniyada xujadaasoo kale soo oogaya, markaasay weliba ka gar helayaan, ay kuleeyihin meelaan wax ka qaadane.
Nimankan ahlulxadiidka oo qaala Allahu qaala rasuulu ee sawaaciqdooda aanad adinkuna xataa u adkaysan karin, aan meel uga soo wada jeesano. Haddii kale waxaad noqotaan dulwajhayn oo marna xagga u carara, marna xagga u biiba, ama mujasimo noqda, ahluxadiid ka mid noqda iyaga istilaaxooda, ama nagu soo biiro baabka falsafada aan dhinac isugu biirno. Marka halkan jahmiyadii haysataa moogta. Fa kullu maa yaxtaju bihi, waxuu xujaysto, man nafa sifaata, sifaatka cidda anfiye oo muctasilada ah, asagoo la doodaya falaasifadii, yaxtaju bihi wuxuu xujaysanayaa. Fa kullu maa yaxtaju, wuxuu xujaysto, bihi man nafa sifaata, sifaatka hum lmuctazila, yaxtaju bihi wuxuu xujaysanayaa naafi alasmaa'i alxusna, asmaada xusnada kan anfinaya oo ah jahmiyada. Macnaha waxaa weeye falaasifadu waxay muctasilada ay macnaha ay ku dacninayaan xujadii muctasiladu ayagu ay maanta ma arkaysaa ay ku duri jireen ashaacirada oo iyo ahlulxadiidka oo markay sifaadka ay sugaan, taasay marka ay ku darayaan. Fakulu maa yaxtaju bihi, wuxuu xujaysto, man nafa sifaat, sifaat wahuwa muctasilatu waaye, yaxtaju bihi waxaa xujaysanaya naafi lasmaa'i alxusnaa, asmaada xusnaa kuwa anfiya oo jahmiyada ah, oo muctasilada saasay dhabarka uga fuulayaan. Haddii muctasilo markii asmaadii lasoo galo falsafe waa iska dhicinayaan, reere falsafe soo maaha. Famaa kaana jawaaban lidalika, waxay ku jawaabaan oo asmaada ay ku difaacdaan, kaana jawaaban waxa uu noqonayaa limuthbiti sifaat. Inta ay isaga difaacaan jahmiyada iyo falaasifada ghulaada ah oo ayagoo asmaada inkirsan, waxay asmaada ku difaacaan ayaa anakuna sifaatka ku difaacanaynaa u leeyahay. Kaana jawaaban ayuu noqonaya, kaana jawaaban limuthbiti sifaat ayuu noqonaya. Nacam. Wain kaana almukhaatabu, kan lala hadlaayo haddii uu yahay oo in kaana almukhaatabu min algulaati, haddii uu ka mid yahay kuwa xadgudbay nufaatu alasmaa'i wasifaat, waa kuwii sii fogaado falaasifadii iyo baatiniyadii waay. Wa qaala uu yidhaahdo, ma garatay, laa aquulu ma odhanaayo huwa mawjuudun, waa joogaa ma odhanayo, walaa xay, oo labadii mutanaaqidaynka iska hor imaanayay ayuu labadiiba oo siibay. Waa anagii soo marnay rafcu lmutanaaqidayni ka jamci lmutanaaqidayn. Haddaad tidhahdi fulaan macduum wa mawjuud iyo haddaad tidhahdi fulaan laa macduum walaa mawjuud, waa isku mid. Yani rafcu lmutanaaqidayn, labada mutanaaqidayn waa anagii soo sheegnay, waxay waa labada shay oon wada joogi kar maqnaa karina. Qofka hadda inuu joogo inuu maqan yahay waa mid un, inuu nool yahay inuu dhinto waa mid, inuu caalim yahay inuu jaahil waa mid. Haddaad tidhahda caalimna maan jaahil waa lagu qoslaya, mana jiro mana joogo waa lagu qoslaya, ma garatay? Mid jira maahan mid joogana maahan waa lagu qoslaya. Marka haddii ay saas yidhaahdaan oo waqaala uu yidhahdo huwa laa mawjuud walaa xay walaa caliim walaa qadiir, bal hadihi alasmaa, asmaadan oo kale, haa, iyagu waxay anfinayaan, haa, waxa weye nufaatu lasmaa wa sifaat, iyagu maahan labadiina qeyb, waxay anfinayaan wax alla wixii ithbaat, waa kuwii nafyiga la dabagelaya oo qulaadu maaragtay sifaat. Laa aqulu huwa mawjuud ma dhahay, walaa xayun walaa caliim walaa qudra ma dhahay, walaa qadiir, bal hadihi alasmaa asmaada limakhluuqaatihi baa iskale, asmaadaba makhluuqaadka iskale, ow hiya majaaz, wax kalaa loola jeeda. Lianna ihbaata dalika, arrintaa haddaan magacyaalkaa aan sugno iyo sifaatkaas, yastalzimu tashbiiha, waxaa ka dhalanaya in lagu shabaho bilmawjuudi alxayi alcaliimi alqadiir, dadka jira oo xay iyo caliimka in lagu shabaho ayaa looga dhalanaya. Qiila lahu, waxaa loo leeyay, wakadalika waxaa lamida idaa qulta haddaad tidhaahdid laysa bimawjuud walaa xay walaa caliim walaa qadiir, haddaad xataa saas tidhaahdid tashbiih kama aadan cararino, kaana dalika tashbiihan bilmacduumaati oo noqday, wadalika aqbaxu, ayadaana ka xuno, min atashbiihi bilmawjuudaat. Haddaad tidhahdo laa xay walaa samiic walaa basiir walaa kida oo laa laa la daba gasho, adigoo leh waxaan ka cararaa tashbiih bilmakhluuqaat oo sifaadka oo iska leh xay iyo kidaa iska leh, waxaa la leeyahay mid ka daranaa ku dhacday oo alla waxaad ku shabahday wax aan jirin oo macduum oo la weysan yahay. Wax jira in wax lagu shabaho iyo wax aan jirinba in lagu shabahana, haddii tashbiihba ay tahay waxaa roonaa lahayd wax jira in lagu shabaho. Qiila lahu, waxaa loo leeyahay, wakadalika idaa qulta haddaad tidhaahdi laysa bimawjuud walaa xay walaa caliim walaa qadiir, kaana dalika wuxuu noqonayaa tashbiihan Mid lagu shabahay alle bilmacduumaat. Wadalika taasaana aqbaxu ka xun oo ka liita min atashbiihi bilmawjuudaat. Fa in qiila, safxadaan dhammaynayna, haddii la yidhaahdo anaa anfi nafyi waalihbaat, kuwa kalaa ka sii daro, waxay yidhaahdeen anigu waa ka roonaho, mawjuudna malihi, laa mawjuudna malihi, caliimna malihi, laa caliim malihi, labadaba waa diidaya. Qiila lahu, waxaa lagu leeyahay fayalzimuka, markaas adaaba ka sii xuna, waxaa kugu laazimaya altashbiihu inaad ku shabahdo bima ijtamaca fiihi naqiidaani, wax iska hor imaanaya waxay ku kulmeen. Labada naqiid waxay isaga hor yimaadaana waa waxaan jiro min almumtanicaat. Haddii la yidhaahdo laa mawjuud walaa macduum, waa wax mumtanic ahoo inay suura yimaadaanba suuragal maaha, ma garan. Fayalzimuka waxaa ku laazimaya atashbiiha bima ijtamaca fiihi naqiidaan, labada iska hor imaanaysa oo isburinaysa oo inuu waxay ahayd labadooda inuu mid joogo midna maqan yahay, labadooda ma wada maqnaa karaan mana wada joogi karaan. Marka labadoodii haddaad wada maqnaysiiso waa mumtanic oo min almumtanicaati waxaan dhici karin ah. Fa inahu yamtanicu, waxaa mumtanicoon suuragal aan ahayn an yakuuna shay-u shaygu inuu noqdo mawjuudan macduuman isla markiina, waa jiraa mana joogo. Qof walbaa kuu qoslaya haddaa cunaa tirahda aabbaha ma jooga, oo waa jooga ma joogo, maxaa igu cayaaraysaa leen see ku dhici karta, waana jooga mana joogo. In been ay meesha ku jirtaa fahmaysa oo run meeshaysa ku jirin. Walilahi almathalu lacla. Aw laa mawjuud walaa macduum, haddaad tidhahda mana joogo mana maqana, waa isku mid, waa rafcu naqiileyn. Wayamtanicu, waxaana mumtanic ah oon suuragal ahayn an yuusafa in lagu sifeeyo biijtimaaci alwujuudi waalcadam, in ay ku kulansan yihiin jiritaan iyo weyto, macquul maaha. Waalxayaati waalmowt, geeri iyo nolol, waa la yidhahda waana nool yahay waana dhimansan yahay, ama mana dhinsana mana noolna. Waalcilmi waaljahl, wa an yuusafa in lagu sifeeya iyaduna mustaxiila binafyi alwujuudi waalcadam, cadamkii iyo in laga wada anfiyo. Sababa waxaan dhahnay rafcu naqiidayni kaljamci bayna naqiidayn waa isla mid. Wa nafyu alxayaati waalmowti wa nafyu alcilmi waaljahli, intaasoo dhanba waa mumtanic waay. Fain qultaasaa noo joogo marka insha allahu tacaala. Sala allahu calaa Maxamed.